Mashaariicda ma waxaad ka fulisaan degmooyinka idinkoo u eegaya dakhliga ka soo baxay, ma siday u kala qaylo badan yihiin? Maya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Mudane maayir, ugu horeyn waan kaga mahad celinaynaa inaad warbaahinta hor timi oo aad u ogolaatay fursad dabcan ay xaq u lahaayeen oo ah inay ku soo gaadhaan oo ay su'aalo ku weydiiyaan. Maadaama su'aaluhu ay laba yihiin, waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood. Ta koowaad waxaa la xidhiidhaa midnimada bulshada caasimadda Hargeysa. Waxaa hubanti la'aana oo cid kastaaba, waxaan u jeedaa shaki la'aan oo cid kastaa og tahay in wixii doorashada ka dambeeyey in midnimadii shacabka Hargeysa uu khalkhal ku yimi arrimahaasi. Maadaama uu tahay maayirka Hargeysa oo mas'uuliyad kaa saaran tahay shacabka caasimadda ku nool, midnimada bulshada maxaad ku soo celinaysaa? Se diyaar ma u tahay in bulshada dib u midayso? Su'aasha labaad ee ku weydiinaya waxa weeyaan, degmooyinka Hargeysa muddadii aad joogteen waxaad ka hirgeliseen mashaariic kala duwan. Mashaariicdaa sidaad u hirgelisaan ma waxaad ku eegtaan sideed u qaybisaan? Ma degmooyinka ugu cashuurka badan baa ugu wada iyo iskuulla bata? Ma degmooyinka ugu qaylada badan baa ugu bata? Sideed u eegtaan? Aad baad mahadsantay.
Aad baad mahadsan tahay. Midnimada bulshadu aniga waa ii muhiim. Horena arrintaa waan uga hadlay. Waxaan hayaa dee imaka ummaddan u hayaa ammaani waa kursigan. Maalintii la soo bandhigayay waxqabadka dowladda hoose waxaan idhi waxaan wax kasta u samaynayaan ka hormarinayaa Hargeysa iyo midnimadeeda, kolay kursigayga ku tahay baan idhi. Marka ummadda reer Hargeysa in la mideeyo oo ay midowdo waa ii muhiim. Dadaal badan badan baan ku bixinayaa. Wax kasta oo suuragala oo ummadda iyada midaynayana waan samaynayaa. Qorshuhuna wuxuu yahay dadkayga wax tabanaya inaan la fadhiisto, doodooda iyo fikirkooda iyo dareenka ay qabaanba dhegaysto, ka shaafiyo inta karaankayga ah. Marka dadaal badan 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 ayaan isleeyahay aan ku bixisaan in ummaddani ay midowdo insha Allah. Arrinta mashaariicda ma waxaad ka fulisaan degmooyinka idinkoo u eegaya dakhliga ka soo baxay, ma siday u kala qaylo badan yihiin? Maya. Degmooyinka sanadku markuu dhammaado miisaaniyad baanu dejinnaa. Waxaanu calaamadinaa degmo kasta ama sugnaa waxa u mudan ee dadka degmadaasi ay doonayaan in loo qabto. Qorshahaasaan ku shaqaynaa. Qorshahaasina waa ka keena markaa in degmooyinku haddaad eegto imaka matalan waddooyinka oo kale, waxaa laga yaabaa degma inay u badan tahay. Markaad se waxbarashada timaaddo, waxaa laga yaabaa degmo kale inay u badan tahay. Markaad caafimaadka tagto, waxaa laga yaabaa imaka markaad eegto mashaariicda caafimaadka ee la fuliyey intaan joogay dowladda hoose, waxaa ugu badan degmooyinka Axmed Dhagax iyo Macalin Haaruun. Haddaad waddooyinka tagto, waddooyinka ku noqoto, waxaa ugu badan degmada Ibraahim Koodbuur. Laakiin markay noqoto caafimaadka waa laga badan yahay. Haddaad eegto mashaariicda waxbarashada, waxaa ugu badan degmada 31-ka Mey, waxaa ku xigta degmada Gacan Libaax. Laakiin markaad waddooyinka barbar dhigto waa laga badan yahay. Waxay taasi marka kuu sheegaysaa in qorshahu uu yahay kolba baahida mudan ee wax laga qabanayo. Waa laga yaabaa sanadkan ama sanadahan Koodbuur inay ugu badnayd, waa laga yaabaa sanad kale inay Juun ugu badato ama Maxamuud Haybe ugu badato ama Axmed Dhagax ugu badato. Waxaana laga yaabaa iyagu haddana marka xagga kale markaad ka eegto inay mashaariicda waxbarashadu ay ka bataan degmooyinka kale. Marka uma eegno degmadeed dakhli badan, oo anigii hore taa uga jawaabay idhi dakhliga caasimaddu wuu midaysan yahay, laakiin baahiyihii la soo gudbiyey ayaa laga yaabaa inay qolona iskuullada iyo caafimaadka mudnaanta siiso, degmana waddooyinka infrastructureka iyo biyomareennada iyo biriijyada ay xoogga saarto. Marka markaad saa isu baba dhigto, waxaad arkaysaa in mashaariicda caafimaadkii, waxbarashadii in lagu kala badan yahay. Marka su'aashaana saasaan kaga jawaabi lahaa.